Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareah oo salaada horena waa joogtaani, soo yaaca, aan idin warramay, soo yaaca. Maalmahan ismayno aragoo meeshii Turkigaanu joognayba xafiisyadii baa dhibaata naga heshay. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow. Xalay waxaan arkayay xisbigii fashilmay ee Kulmiye ee dalkii dhammaayanu dhiibnay ka soo faraxashay ee isagoo qaawan Hargeysa iska yimi, oo xalay odaygii dheeraaye Maxamed adeerkayaan dhinacnaba u socon oo inaga iibinaya islaantii Facebooka kusoo geli jirtay Sahra Halgan ee inaga ceebtalaayo. Wax waxqabada wuxuu inoo sheegay in Sahra Halgan mujaahido tahay ayaan arkay. Odayga dheerda waxba lagalama xishoodo, weliba naa kale faraysay oo isla xaafadda waan arkay oo hablaha la caayayo wax tidhi. Walaalayaalow, horta ummadda haddaan laga xishoonaynin, ummadda caqligeeda laga ilmo dhalo. Maanta in Kulmiye ama ururkii fashilmay uu maanta iskeen soo hortaago oo inoo warramo oo qolaldee furto, qololbadee dad ku soo ururiyo, dadba soo aqbalaan. Horta waxaa laigu yidhi lacagta kaga baxday noo sheergaray, lacagta kaga baxday, lacagta wuxuu yidhi maalmahan maad soo gelin adeer ohaayo, siyaasadduna way yara jiiftay, annana xafiisya dowladda Turkiga ah baanu saa u daba wareegayno, waqtiba maanu helin, maan soo gelin. Waa runtaa, siyaasadduna waa jiiftay. Dhowr qodobba waan ka hadlayaa. Nin halkaa shalay lagu dilay waan ka hadlayaa. Qolkaa xalayto ururkii Kulmiye fashilmay ku unsanayay waa ka hadlayaa. Maxamed Kaahinoo odaygii odhan jiray dheeraayo adeerkayaan dhinacnaba u socon oo isla keensoo hortaagay heblaaya waa halgamaa oo waxay ka heesi jirtay meel heble. War mahees baa halgan lagu noqdaa? War mahees baa halgamaa lagu noqdaa? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal in maanta Kulmiyo aan dal inoo wadinoo, ciidan inoo wadinoo, dalkii kala badh inoo wadinoo, waddankaynu u dooranay dowlado kale laga dhisay, inuu maanta iskeen soo hortaago isagoo inoo sheegaya inuu Kulmiye yahay, waa indha adayg, waa ceeb, waa nuqsaan, waa ceeb iyo fadeexad inagu socota, waa nacdiil weeye. Oo dad aqbalaan oo dad meel isugu yimaado. Horta waxaa laygu yidhi, Ilaahay igu og, shirkaa yara shalay ay isu keeneen lacagta kaga baxday $10,000 way ka badantay. Shirkaa yara aragteen $10,000 way ka badantay dadkaa lacagta lagu soo beriyey, oo weliba layidhi waa bal afka ha duubanina. Baryahan waxaana haysta dad afka duubanaye oo markay xafiiskii soo galaan afka duubanaye, war bal afka ha duubanina laga baryey. Dhammaantoodna waxaa loo qaybiyey qof iyo $100 oo lagu keenay meesha dadka aa arkaysaa. Odaygii kalena wuu ka dhuuntay. Odaygiina Kaahine xaafaddu ku shaqaysan jirtay ayaa wuxuu yidhi beryahan xaggaad ka dhacday? Dee soonnagii idiin sheegnay inaad xaggaanu ka dhacnay oo bal naga sheergareeyo. Idaacaddu dhowaan bay dib u istaarmaysaa. Dee olola ayaa hawshii sugaysa oo haystiri in badan baa dadka soo horfadhida, dadka na siiye xafiisyo iyo howlo iyo Turkiga iyo nacadime iyo waxna waa daba soconay. Ee walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta Kulmiye iskeen soo hortaago ama islaamaheenna iyo carruuraheenna guryo ku soo ururiyo waa nasiib darro weeye, waa nasiib darro. Rag inooma wado, ciidan inooma wado, dal inooma wado, saanad inooma wado, waa qaawan yahay, waa mutub. Odayga dheere Maxamed Kaahin waan ka naxa, Ilaahay igu ogiya, odaygaa waan ka naxa. Markaan leeyahay waa ila yaabtan, odaygaasi waa dhalafalooqoobay, waa sii daayey, maskaxdaa maydhantay. Ee aan leeyahay bahurdaan ka kaceeyey dulqaata, aan leeyahay walaale dhowr jeer baa reerkaa reer Daahira gobtee uu yahay igu idhaa odayga maxaad u maagtaa garaadow? Waxaan ku idhaa waryaale, odaygaasi hadduu gurigiisa odaygu inuu gaboobay waan arkaa, inuu bislaadayna waan arkaa, inuu dhalaafalooqoobo sii daayey waan arkaa, in cid gaara iskaga shaqaysanayso waan arkaa. Odayga malaamiga ka dhaqaajisay oo guri dee masaajid iyo guryaha inoo geysay, mise intuu laamigan dee ku ciyaaraya dee gaadhibuu halisu yahay inuu jiiro, intuu laamigan taagaya xaafadan ay ku adeeganayso ee dabada kaga soo jirtay ee soo riixaysay, orodoo dheh, orodoo tag, orodoo halkan istaag, ay odayga dabada kaga soo jiraan. Odayga dee anana dee waa falaqaynayna, waa isdul taagayna odaygu waxyaabuhu ku fogan yahay. Laakiin Maxamed Kaahin shakhsiyadu ma nibcin, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa waxba kama sheegno, laakiin dee odaygu walaalayaa laami buu taagan yahay. Odaygan.
Xaafad baa si edab daran u isticmaalaysa. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, Alla igu ogyahay. Beri waxaa dhacday, waxaa jiray abwaan yaroo la xidi jiro inay hebel Abees la odhan jiray ayaa jiray, oo mar xitaa aabihii laga hadlin jiray. Dhowr jeer baa ninka yar la xidha. Waxaa la odhan jiray hebel Cabdiraxmaan Abees miyuu ahaa? Waa ninkii yare abwaanka ahaa ee buugga soo bandhigi jiray, Burcana ku soo bandhigi jiray. Soo dhawaawen garaad Sharmaarka garaado, war inoo sheergareeyba. Halkaa markii xaaladi maraysay, ninkaa yar dhowr jeer baa la xidha. Waxaa jiray xadhiggiisii hore ayaa inta la soo daayay baa ayaa Maxamed Kaahin Muuse Biixi u soo diray xafladiisii. Maxamed Kaahin baa "Cabdiraxmaan hebel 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 Abees" ayuu ka yidhi meeshii. Kii yaraabaa ugu tegay odaygii adeerkii habeen labaadkii ugu tegay xafiiska madaxtooyada. Raggii fadhiyey baa iiga sheekaynaya, Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Muuse Biixi baa kayra reer Samatar buu ahaa, waa jilibka odaygani yahay Muuse. Dabeedna wuxuu yidhi, "Adeer, maxaad ii xidhay? Xadhiggan ila daba joogtaa adiga rabtaa?" Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Adeer, xadhiggii maxaa kaa soo gaaray haddaan ina Kaahin ku khasbay magacaagoo saddexan inuu kaga dhawaaqa meeshii?" Oo adeer, waan arkaya, maadaa ku khasbay? Musuu yidhi, "Wallaahi anaa ku khasbay." Waa inaad u abtirisaa. Wuxuu yidhi, "Haa, sax sax sax, waaya qor anaa ka warramaya isu waaya." Waxaan ku khasbay buu yidhi, Ilaah waa igu ogyahay inaanan kelmad bayna ka sheegin. Wuxuu yidhi, "Anaa ku khasbay inuu magacaagoo saddexan ina Kaahin ku dhawaaqo. Xalayto waxay ku khasbeen inuu islaantii Sahre Halgan kusoo geli jirtay Facebook. Garxajis baan moodi jiray markay jabhaddii wax ka sheekayn jirtay. Beri dhaweyd baan ogaaday inay tahay beesha gobta ahayd Habar Awal ee Sacad Muuse. Weliba dee Sacad Muuse jabhad inooga warramaya waa min aayaati weeye, waa min aayaati. Dad gobahoo xoolahooda raacdo oo dee inaga ceeblo oo beerahooda fashabay ahaayeen. Dee halgan Arab inuu ka warramo, Habar Jeclo, Ciise Muuse xitaa inuu Dhaga Weyne iyo Haybalaambadiyo ka warramaan iyo Garxajis inay ka warramaan waan aqbalaya. Laakiin Sacad Muuse macal hablihii noo sheegteen waa min aayaati, waa min aayaati wey. Garan maayo dee iyadoo jeelasha aynu kala baxnaan oga, oo markaynu xitaa iyaga jeelka kala baxnay Cabdilaahi nin reerkaasi ina diiday baan ogaa. Waa wax dee lala yaaba waay. Horta Muuse Biixina Kahin waa ka halkaa la mariyo, miyaanan ku qasbin inuu magacaagoo saddexan Good Abeesow ina Abeesow uu ku dhawaaqo? Good Abees iyo Abees waa kala laba abees, laba abees baa isdhex socdo. Mid waa Ciise Muuse, waa Cabdi Gooda, waa reerkooda, midna waa kan reer Samatar. Marka labadaa abees baa isdaba socda. Marka haddaan isku khaldan raalli ahaada. Taa halkaasaan kaga tegaya. Marka odaygeena kee shalay markii Bushaare Cali Baando oo hablaha Habar Jeclo inan ka qaalisan aanan garanayn ama ka caqli badan oo ragga noogu tirsan Hargeysa lagu xidhaayey, Maxamed Kaahin adeer dhowbu u ahaa. Wallaahi baanan inan ka qaalisan hablaha Habar Jeclo aanan garanaynin anigu shaqsiyan. Hablo badan oo qaaliya way jiraan, laakiin hablaha Habar Jeclo hablo waa wada qaali reer Jexjaaq iyo Soomaaliyeedba, laakiin way kala caqli badan yihiin oo kala firfircoon yihiin oo kala belaysan yihiin oo kala jinsan yihiin. Markii Hargeysa lagu xidhaayey wuu taagnaa, markii lasoo afduubanayey wuu taagnaa, markii jeelka qol guriga inanka yarigeysanayey wuu taagnaa Maxamed Kaahin. Adeerkii ugu dambeeyena wuu ahaa. Waa tii horteena laga lahaa annaga inoo xidhan tahoo nagama sii dayn karo. Cabdisamad iyo ku dhaaranayeen Axmed Khaliif, aniga ii xidhantoo igama sii dayn karo. Muuse Biixi inankiisu lahaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeka war labadii boqol dhowdhowba halka dee sheergaraya maxaa ka eeganaysa? Maxamed Kaahin inuu sahraa in Bushaaro Baando cid ka qaalisan aanan garanayn oo halgamaa kasta nooga qaalisan oo halgamaa noogu qoran, inan yaroo ninku u shaqaynaya yidhaahdo anay ii xidhantoo igama sii dayn karo, waa darajo adeerkay Maxamed Kaahin gaadhay oo la gaadhsiiyey oo xaafaddu gaadhsiisay. Markaan leeyahay odayga laamiga ka kaxeeya waa dhalafalooqobo, waa sii daayo, waa maydhmaye, waa markaa Maxamed Kaahin in badan baan maagay. Shaksiyan uma diidani, reerkiisa iyo dadkiisa iyo sinjigiisa toonna ma diidani, laakiin waxaan la yaaba odaygaas sida loogu adeeganaya, loo isticmaalaya iyo cimrigu jira adeerkay. Adeerkay dee cimrigu maraya isma laha iyo ciddan ku xamaalanaysa, ku shaqaysanaysa. Dhowr jeer waxaan arkay iyadoo gudub hadal Garxajis iyo wadan iyo ummad lagu wado loo soo dhiibayo. Cabdiraxmaan baa rag ka keenay Xamar, weli waa laga sugaya raggii Xamar laga keenay.
Waa hadal uu iska yidhi oo xaafaddu usoo dhiibtay. Waanu soo bandhigaynaa markay goorteeda gaadho. Muxuu usoo bandhigi waa? Ilaa iyo maanta meelahay baa haysta. Muxuu usoo bandhigi waa? Yaa haysta? Muxuu soo bandhigi waa? Waa waxyaabo gafa godoba xaafadi usoo dhiibayso daaha dabadiisa, dabeedna la odhanaya cid kale ku dhig. Jufada marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, ilmada rayaal, odaygaa inaa Kaahin meesha ka kaxeeya. Xalay wuxuu inala horyimi heblaayo waa mujaahidad, heblaayo waa mujaahidad, isagoo si weera. Shalayna Bushaare baa Cali Baandow adeer u yahay dhow waxaa lagu lahaa wallahi nagama sii dayn karo, annaga inoo xidhanta, annaga inoo xidhanta, wallahi nagama sii dayn karo ayaa lagu lahaa. Maantana waxay nala horyimi heblaayo waa mujaahidad. Ilaahay baan idinku dhaashay, miyaanu ahayn kiish xaafaday weelkeeda ku sidato? Miyaanu ahayn kiish cidi leedahay? Maxamed Kaahin Axmed wakaasi. Bushaare Baandana waxaa lagu lahaa wallahi nagama sii dayn karo, anay ii xidhantay, inan yar baa lahaa oo ummadda kale ugu faanayey. Xalayna wuxuu isakan soo hortaagay Sahre waa mujaahida mise Caashuu yidhi, Caasha Halgan, gabadha magacaa kusoo gashaa Facebook. Ee had iyo goor adeerkay difaacda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan gelayaa oo aan isdul taagayaa, waxay idhaahdeen intay caruur iyo dumar soo iibsadeen oo qolku soo ururiyeen ayay waxay idhaahdeen reer hebelo, reer Shirdoon miyuu ahaa, reer Shirdoono xusbiga wadda Kulmiyo ku soo biiray. Halkay ka soo baxeen? Halkay ka soo baxeen? Waxa la qaybsanayaa waa beeshii Sacad Muuse. Ummaddii kale way tashatay, xusbiga Waddani bay u badatay gashay. Habar Jeclo 80% waa Waddani, Garxajis 90% waa Waddani. Waddani aanideer idin siiyo warkiisa. Waddani isagoo cusub oo markaa la sameeyey 2012-kii ayuu 17-kii doorasho gala. 44% buu codkii Somaliland bannaankaa dhigtay, iyadoo weliba odayga maanta jooga la tuhunsan yahay oo dadka balaayo loogu sheegayo oo mujaahid, mujaahid Soomaali weyn, balaayo laysdhex wado oo aanay dadku ilbaxan ahayn oo baraha bulshadu sidan ahayn oo maskaxda ummaddu sidan ahayn oo fashilka iyo ceebtu sidan ahayn oo Somaliland isku dhilan tahay oo isku qoofalan tahay oo 22 qodob lala qortay reer Khaatumo oo hawshu isku dhan tahay oo kan la tuhunsan yahay oo ilaa Laascanood ilaa Caynaba been ka shubaayo, waa ka maanta fadhiya qaawani ayaa lagu wareejiyey. Ayuu Wadani helay 44% waddanka codka yaalla. Ilaa haween baan kugu dhaarshay, see lagaaga dhaadhicinayaa maanta Waddani doorashadu bannaanka ooma taalo? See lagaaga dhaadhicinaya? Adeer ka jooga iyo isagaa tartamaya. Ka jooga maalintaa hore isagoo la tuhunsanyayo ku nooc loo tuhunsanyay 44% wuxuu kaga guulaystay waxaan 4% gaadhaynin ayuu kaga guulaystay. Maanta ka jooga dal ma wado oo saanad ma wado oo ciidan ma wado oo meeshii loo doortay laba dowladood baa ka dhisan, laba dowladood oo laba calan leh oo calanka Khaatumo iyo calanka Somaliland leh ayaa ka dhisan. Anigu calanka Khaatumada ma dafiri karo. Maxaan u dafiraya? Waabay taagteeni, wayba taagteen, odaygiina waa iska soo eriyey. Adeer, xadaarad baa dadka lagu hayay, qabqab iyo waxbaa la laynaya iyo digdig iyo xasuuq iyo carar iyo waan ka cararaya iyo waxaa dadka laguma hayn. Dadka xadaarad, ilbaxnimo, walaalayaalow inoo kala qora, maxaynu ku heshiinaa, maxaynu ku wada joognaa, waxaan inoo kala qora. 23 qodob, 24 qodob, 25 qodob ayaa la wada kala qoranayo oo lagu heshiinaya. Laakiin digdigiyo waa la dagaalamaya, haddana waan cararaya oo ciidanka iyo saanadii iyo raggaba waan ka cararaya. Adeer, sababaan u dafiro calanka Khaatumana ma jirtaba, waayo cid haysatay waaye oo walba way joogeen. 22 qodob baa lala qortay, 22kiiba daaqadu ka tuuray isagoo le awowayaashii baanu dili jiray. Halkuu awowayaashood ku arkay isagoo loo raacaan ogeyni? Halkuu awowayaashood ku arkay isagoo loo raacaan ogeyni? Waxaan leeyahay Waddani oo 44% codka waddanka helay isagoo cusub oo odagana la tuhunsan yahay, maanta ma u malaynaysaa, ma kaa dhaadhacaysaa inuu 80% waddanka codka Somaliland yaalla inuu gacanta ku hayo ama uu diyaarba isaga yahay? Ma waxa kaa dhaadhacsan ka ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee 400 ee maxbuus aan qiilu haynin ee alaankaa wax tafaasiila ka bixin ee aan janankii bedelin ee arrimihii gudaa bedelin ee wax alle wuxuu bedelay jirin ee isagu kiiya ee isagu mudugiya ee Xinif iyo Buuni rakaabka u yihiin Ma aaminsan tahay kaasaa ka guulaysanaya xusbigii 2017-kii 44% helay isagoo cusub, kanna maanta qaawan yaho Mudug yahay? Ma kaa dhaadhacaysaa? Habar Jeclo 80% waa Wadani, Garxajis 90% waa Wadani. Berigaana 40% Kulmiyuu ahaa Garxajis. Miyaad saa u ogta? Miyaad saa u ogta? Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaad tidhaaheen reer Shirdoon, reer la yidhaaho Jufo Sacad Muuse ka mid a ayaa ku soo bigatay. Halkay ka soo baxday? Halkay ka soo baxday? Carruurta yarar aad soo iibsatay ee dumarkaad boqol boqolka dollar u soo qaybisaad quliga ku soo ururisay baad noo sheegaysaa, ayaad noogu sheegaysaa ummada. Deedna odaygii dheeraa waxaa tahday heblaayina halgamaabayahay. Odaygii dheeraa ee meelaba u socon uu isna leeyahay heblaayina halgamaabayahay. Xeniyuhu maanta noogu sheegaya in heblaaya halgamaahay, shalay buu Bushaare kusoo dayn lahaa. Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkay shalay ayuu Bushaare Cali Baando inan ka qaalisan aanaan garanayn uu kusoo dayn lahaa. Uu maanta leeyahay heblaaya waa halga. Maxaa islaanta ka galay? Maxaa halgamaaga halkay kusoo halgantay? Annagoo dad masaakiinahoo loo raacda baan ogeyn oo ilaah garad ahoo naga ceeblo oo dadkoodaa ku dhex jira. Inay halka nooga warrama. War soo dhawaada oo iga share gareeya, iga share gareeya, please. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Kaahin waa u nasiib daro inuu isla kaayo soo hortaago heblaaye waa halgamaa. Shalayna aanu ka kari weynay warrantaa Bushaare Baando adeer baad u tahay, arrimihii gudaha aad ku magacaaban tahay, walow furayaasha cid kale sidataanu ognahay. Adeerow, orodoo inanta soo daa oo inama yaryaroo odayga u shaqaynayaa dhalay ku dhaaranayaan annaga inoo xidhanta. Maantana inuu islaan kale, habar kalena idhaahdo waa halgamaa, islaan kale oo dee iga ceeblo oo meelaheeda ma joogta noogu sheegaya. Bal waxaa eeg, Ilaahay baa kugu dhashay, bal odaygaasi suu u dhintay bal eeg. Horena wuxuu ugu faanayey Muuse Biix, Ilaah waa ogyahay, wuu ugu faanayey ina good abe ina Abeeso, waa ina Abeeski yaree abwaanka ahaa ee la xidhay. Iyagoo wada fadhiya ayuu Muuse ku yidhi: "Adeer Muusow, maxaad ii xidha? Maxaad hee ii xidha?" Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse wuxuu afcad ku yidhi: "Inaa Abeesow, haddaan odaygii inaan Kaahin ka yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan, maxaad iga rabtaa?" Waa ka yar inta la xidhay baa la soo daayo, deedna madaxtooyadu ugu tegey. Kii fadhiyey baa Ilaahay igu ogayay igu dhaartay. Muusa yidhi: "Haddaan adeer odaygii ina Kaahin ka yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan, Cabdiraxmaan hebel gooda hebel Abees." Waa labada Abees baan isku khaldayaa, raalli ahaada, midna Ciise Muse yahay, midna yahay kan Sacad Muuse. Oo ina Good Abees waxa weeye waa Cabdi Goode, laakiin kan kalena waa ninkii yaray buugga soo bandhigaya abwaanka. Ayuu Muuse afkiisa kaga yidhi iyadoo lala fadhiyo, uu yidhi: "Haddaan odaygii dheeraaya ina odaygii ina Kaahin haddaan kaga yeedhsiiyey magacaagoo saddex masuul oo maadaa kaga yeedhsiiyo," anaa soo faray, anaa soo faray buu yidhi, anaa soo faray buu yidhi, odhigu inaad u abtirisaa. Markaasuu ina hebel Abees waa ina Kaahin. Xalayna islaantii Sahre Halgan kusoo geli jirtay Facebook ayaa warqad loogu soo qora oo lagu yidhi: "Jimco wanaagsan adeer, jimco wanaagsan, war iga share gareeya." Ayaa lagu yidhi: "Waxaa tahdaa heblaaya waa mujaahidin. Annagu dad loo raacdo oo masaakiin oo xishoodo oo naga ceeblaa baanu ku ogeynay meelay mujaahidnimadan iyo edabdarradan waxaan lagala yimi. Adeer, mujaahidnimada dadkaas dadka naxsiy mujaahidnimadii baa laga hunqaaciyo moogtiin oo xitaa reer Shaxaaqi dagaalami jiray xitaa ka hunqaacayaan markii dad la ogyay sheegteen ee ay kaga dhigtay ee ay kaan ay xoqdaan ka dhigteen. Soo ma ogdin laga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marka anugu waan ka xanaaqaaba, sababtoo ah waxaan u nacay dadaan wax dad aan de ku ogog lahayn oo mujaahidnimo shaqo ku lahayn oo aanaan u eegin oo ku tuhunsanayn oo weligood ordayey oo ayaa yidhi mujaahid, mujaahid, mujaahid. War naga tag mujaahid, leyna qalada kugu dhacday, annagaa dhignay, war annagaa dhignay kaadhka. Adeer gacli, mujaahidnimada Garxajis dhigay ee Arab dhigay ee Habar Jecla dhigtay ee xaafaddii masaakiinta jidataa waa maxay? War sow ceeb iyo nuqsaan iyo nacdiir maaha? Sow in loo naco looga yaaco maaha? Waxaan leeyahay qoladaa reer Kulmiye fashilantay, waxaan leeyahay horta maqaarkaa wadwadaan waa kii Axmed Siilaanyo ka tegey, kiibaa marba islaama usoo kireynaysaan. Hadal waa runka maraysti odhaay xeradaaba ku ree Maxamed Aadanow mariga sheergareeya. Waxaan leeyahay.